Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi albariyaat, caalimi alkhafiyaat, almuطalici cala aldamaa'iri waanniyaat. Axmaduhu subxaanahu calaa maa khasanaa bihi min jalaa'ili annicam, wa ashkuruhu calaa maa xabaanaa bihi min alwaani aljuudi wa sunuufi alkaram. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna sayidana wa nabiyana wa xabiibana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika wa rasuulika wa nabiyika Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, ikhwata alislaami waaliimaan, casharakan waxaan kusoo qaadanaynaa 27 irdood oo irdaha khayrka ka mida bisha Ramadaan dhexdeeda. Fa ina shahra Ramadaan shahru khayrin wa birin wa ixsaan. Bisha Ramadaan waa bir khayr, waa bir samafal, waa bir wanaag, waa bir barako. Wa huwa zamanun faadil, waa xilli aada u fadli badan. Wa hada alfadlu yasrii calaa acmaali asaalixa alatii tu'addaa fiih. Fadligaas wuxuu khuseeyaa ama saameeyaa acmaasha dhammaantood la guto bisha Ramadaan. Wax kasta oo camalo aada gudato, soon ha noqdo, salaad ha noqdo, sadaqa ha noqdo, qur-aan akhris ha noqdo, ictikaaf ha noqdo, wax kasta oo wanaaga oo aada samayso wuu khuseeyaa oo waa saameynayaa. Maxaa yeelay khayrkaa aada samayso bilaha kale, bisha tan laba jibaar iyo wax ka badan baa Ilaahay kugu siinaya. Wanufuusu tanshitu fi hada ashahri can kayrihi min ashuhuur. Nafuhu way ku farxaan bisha tan acmaasha ay la imanayaan si ayan bilaha kale ugu farxin. Waa litasfiiti ashayaatiini fiihi, waxaa la jeebaynayaa oo la xirayaa dhammaan shayaadiintii. Walikahrati man yaqbalu cala Allahi fi hada ashahri alcadiim. Waxaa aada u fara badan dadka xumaanta ka soo jeensanaya oo Ilaahay daacadiisa iyo amarkiisa u hoggaansamaya bishata Ramadaan. Wa abwaabu alkhayri kathiira fii Ramadaan. Albaabada khayr bisha Ramadaan waa kuwo aada u fara badan. Wa fii kayrihi, bilaha kale naftooda khayrku waa fara badan yahay. Irdaha khayrku, albaabada khayrku bilaha kalena way badan yihiin. Bisha tan Ramadaanna albaabadeeda khayr waa wax aada u fara badan, bilaha kalena way leeyihiin. Walaakinahaa tata'akadu fii Ramadaan, laakiin bisha Ramadaan aad baa loo adkeeyey. Wa min hadihi alacmaal, acmaashaa waxaa ka mid ah abwaabulkhayrka bisha Ramadaan ah alikhlaas, albaabkaa khayr, iyada oo mar walba layska rabo inaad camalka Ilaahay u barax tirto, ayay bisha tan Ramadaan sii awlan tahay oo sii mudan tahay inaad camalkaaga aada Ilaahay u barax tirto oo aadan ula jeedin in la yidhaahdo waa kii soonka badnaa, waa kii qur-aan akhriska badnaa, waa kii salaada badnaa, waa kii sadaqada badnaa. Midna waxaas oo dhan inaadan ula jeedini, waxa kan Ilaah baa ku amray, kugu addoonsaday, amarka Ilaahay fuli. Cibaadadaa waa inaan wax kale aysan soo gelin oo aan ahayn Ilaahay dartiis inaad u gudato. Qaala tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu salaata wayutu zakaat wadalika diinu lqayima. Laguma amrin Towraad iyo Injiil iyo Furqaantoonna Ilaahay mooye cid kale inay caabudaan, oo xaalay cibaadada u baraxtirayaan Ilaahay, xaal ay yihiin kuwo toosan oo wax alla wixii diin ahaa oo dhan oo dadku haysteen ka isho diinta xaqaa u iishay, oo ay salaada oogaan, sakadana bixiyaan. Wakaa diintii toosnayd iyo cibaadadii toosnayd taa weeye. Marka albaabka ugu horeeya oo lagaa rabo inaad furato waa al-ikhlaas, camalka Ilaah inaad u barax tirto. Iridka labaad wuxuu yahay tajdiidu ltawba lilaahi tacaala, Alla u noqoshada inaad mar walba cusboonaysiiso, mar walba inaad cusboonaysiiso Ilaahay u toobadkeenka aad u toobad keento, mar walba inaad cusboonaysiiso. Qaala rasuulu llahi sal aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa taaba allaahu calayhi. Qofkii Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u hoggaansama, intayan qoraxdu ka soo bixin meeshay u dhici jirtay, Ilaahay toobadiisa kaa u aqbalaya. Ama naftu aysan halkaa ruba daa'iman, labadaa goor toobadkeen ma jiro. Haddayan qoraxdu meeshay u dhici jirtay ka soo noqon ama naftu halkaa rubadda aya soo gaarin, qofkii labadaas wixii aan ahayn, qofkii Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa ka aqbalaya. Muslim ayaa soo saaray, waxaana ka wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Albaabka saddexaad oo la rabo waxa weeye inaan furanno oo khayrkaa iridkaas, albaabadaa khayr inaad wada furato iyo inaad qaar ku guulaysato, labadaba inaad ku wada guulaysato, isku aan nafteenna ku khasabno. Albaabadu way fara badan yihiin, laakiin hadda bal 27 albaab oo khayr ah oo bisha Ramadaan aynu wada furan karno. Kii saddexaad wuxuu yahay siyaamu Ramadaan iimaanan waxtisaaban, inaad bisha Ramadaan soontid adoo rumaysan waxa kanu inuu yahay waajib Ilaah kugu leeyahay oo aad fulinayso, ajrina raadinaya sidii aad khayr ku gurubsan lahayd oo khayr fara badan aada u kaysan lahayd. Ee haddaad waa inaadan u soomin dadkaa soomay oo qadayo, anna saasaan u qadayaa, waxaagana aadan iska walaaqan. Waxaa la rabaa si niye ah oo wanaagsan oo nolol ay ku jirto inaad bisha tan, adoo mar walba la yska rabo daacada, haddana si gaara bishaa Ramadaan ayaa la ysaga rabaa. Qaala rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofkii afka xirta bisha Ramadaan, xumaan oo dhan ka xirta, wixii wax afurinayey iyo hadalkii xumaa iyo wax walba afka ka xirta, ishiisana ilaashada, iimaanan isagoo rumaysan, isaga oo yaqiinsan inuu Ilaah waajib uu leeyahay oo korkiisa Ilaahay uu saaray, xukun Ilaahay uu xukumay oo korkiisa ku waajib yeelay inuu fulinayo, isagoo rumaysan, raadinaya oo doonaya oo raadsanayana xasanaad iyo khayr, qofkii saa u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa waxaa loo dhaafaa wax alla wixii hore oo dembiga uu la yimi. Bal khayrka intaa tiro legdaya. Waynu soomaynaa, laakiin soonkeena waxaa la rabaa iimaanan waxtisaaban inaynu ku sifowno, rumaysnaan waajib Ilaah rabbaaniya ina dul saaray, amar Ilaah inaynu fulinayno, wixii khayr oo aan khayrka ku helahayna aan doonayno, aan ku kasban lahayn. Ballanqaadkaas ayaa rasuulkeennii inoo caddeeyey oo xagga Ilaah inoo ka keenay. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, Abi Hurayre ayaana nebiga ka soo sheegay. Albaabka afraad wuxuu yahay qiyaamu Ramadaan. Awal soonkii baa laynoo soo sheegay, haddana waa cibaadadii habeenkii. Maalinkii soon, habeenkiina cibaado u taagno. Bisha Ramadaan inaad cibaado u taagnaato iimaanan waxtisaaban, adoo rumaysan oo yaqiinsan inaad xagga Ilaahay khayr kaga heshid, oo Ilaahay waxa kan uu yahay wax Nebi Moxamed uu kuu sunneeyey qiyaamku. Ilaa waajibka soonka Ilaah bayna dul saaray, nebiguna wuxuu inoo sunneeyey qiyaamka habeenkii. Qofkiis marka habeenkii Ilaahay cibaadadiisa isu taaga isaga oo rumaysan oo ajri raadinaya, isagana gufira lahu maa taqadama min dembihi, wax alla wixii hore oo dembi ahaa waa loo dhaafaa. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim, can Abi Hureyra iyana ka wariyey. Wuxuu yahay iridka shanaad oo layna ka rabaa qiyaamu leylati alqadri iimaanan waxtisaaban, habeenka leylatulqadriga ah noolayntiisa inaynu isu taagno iyo raadintiisa iyo ku dadaalkiisa inaynu isu taagno habeenkaas. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Saddex arrimood oo mid walba layihi dembigaagii hore ahay ayaa Ilaahay ku dhaafayaa. Waa soonka maalinta la soomo, haddaad maalinkii soonto iimaanan waxtisaaban, adagoo rumaysan waajib ilahay inaad furanaysid, ajrinaad raadinaya, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa wax alla wixii horreeyoo dembi ah. Hadduu habeenkii cibaadaysto oo habeenkii cibaadada Ilaahay isu taago bisha Ramadaan, iyana waa la mid oo iimaanan waxtisaaban ah, isagana wax alla wixii dembi ahaa. Hadduu noolayo habeen laylatulqadriga oo Ilaahay waafajiyo, isagana waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii dembi ahay oo horreysay dhammaantood. Kaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Albaabka lixaad oo albaabada khayrkii ka midihi wuxuu yahay alijtihaadu fi lcashri alawaakhir, inaan dadaal samayno sidii nebigeennuba samayn jiray tobanka dambe, insha Allahu oo aynu casharadeenna dambe ku qaadan doono. Dadaal aan la arag oo la maqal oo uusan tobankii ugu horreeya soo samayn, tobankii ku-xigana samayn oo aynu ku jirno, ee sameeya tobanka ugu dambeeya sidii nebigeennu yajtahidu maa laa yajtahidu fii hayri, tobankaa dambe si uusan u dadaalin labadaa tanka ka horreeya ayuu nebigu u dadaali jiray. Habeenkaa tobanka dambe la galo siduu nebigu yeeli jiray. Kaana rasuulullahi sal alay waslam, nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru alawaakhir, hadduu soo galo tobanka bisha ugu dambeeya, axyaa leylahu, habeenka waa noolayn jiray, cibaado ilaah buu ku noolayn jiray. Habeenka hadduu mugdigaa la galo oo laska seexdo, dee meel laga hurdo waa meel almowt, annawmu waxaa la yidhaha saaxibulmowt ama akhulmowt. Hurdadu waa saaxiibkii dhimashada, geerida. Marka qofkaa hurda habeenkii hurday wuxuu la mid yahay qof wax baktiyey oo kaloo dhintay. Qofka soo jeeda cibaadada u taagnaana qof nool oo habeenka nooleeye buu la mid yahay. Marka axyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, xaasaskiisana wuu toosin jiray. Wa shadda mi'zarahu, guntigana wuu giigsan jiray. Marka tobankaa dambe noolaynteedu albaabadii khayrka bisha Ramadaan albaab ka mida weeye oo laynoo ka baahan yahay. Waa muttafaqun calayhi, can Caaishata radia allahu canha ay ka wariyeen. Albaabka khayrka oo toddobaad alcumra weeye, cumraysiga. Cumro waxaa la yidhahdaa aziyaaratu fi beyt illaahi alxaraam, Ilaahay beytkiisa inaad soo booqato bisha Ramadaan haddaad awoodu leedahay. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yahay alcumratu fii Ramadaan, cumraysi la soo cumraysto bisha Ramadaan, tacdilu xajatan aw ka xajati maci, wuxuu la mid yahay oo u dhigmaa cumraysiga bisha Ramadaan la soo cumraysto wuxuu u dhigmaa xaj buu u dhigmaa. Ma aha xajkii waa kaa dhacayaa waajibka ahaa, ee khayrka aad helayso iyo fadliga aad helayso ayuu la mid ah adoo soo xajiyey. Laakiin waajibkii cumraysiga aad soo cumraysato wujuubul xajkii kaa ridi mayso. Aw ka xajati macii, ama qof aniga ila soo xajiyey buu la mid yahay. Nebi Maxamed qof la xajiyey, ilaa Nebi Maxamed la xajintiisu iyo la saaxiibnimadiisu waa maziya aad u weyn, sharaf aad u weyn wey. Saxaabada nebigu waxay dadka ku dhaafeen oo cid walba uga fadli bateen oo wax kastoo camala iyo cibaado aan la nimaadno aynaan marra ku gaari karayn, waa saaxiibtinimada nebiga ay maciisa ahaayeen. Marka xaj aniga layla xajiyey ayuu u dhigmaa ama xaj buu u dhigmaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Ibni Cabaas. Albaabka sideedaad alictikaaf weeye. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa nagaadi masaajidka lagu nagaado oo la dego Oo lagu cibaadaysto. Kaana nabiyu sal allau alayh wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Nebigu wuxuu ahaa kii ku nagaada 10-ka dambe oo bisha Ramadaan masaajidka ku nagaan jiray nebigu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cumar. Albaabka sagaalaad oo khayrka, almuxaafadatu calaa salaati taraawiix maca alimaam xataa yansarif. Inaad ilaaliso oo dhowrto oo aad tukato salaada taraawiixda imaamka, inaad la tukato oo la noolayso xataa yansarifa, ilaa isagu ka baxayo salaada ka soo gadoomayo. Rawaa Abu Daawuud wakayruhu min xadiidi Abi Dar radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, nebigu waxuu ka sheegay Abi Dar Alghafaar inuu nebigu yidhi annahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofkii cibaado Ilaahay ku nooleeyay imaamka maciisa, cibaadadii imaamkiibuu ku xiran yahay oo la joogaa ilaa uu imaamku salaadaas dhammaysanayana la jooga, kutiba lahu qiyaamu leylatin. Waxaa loo qoraa qofkaa caawa dhan qof u taagnaa Ilaahay cibaadadiisa u taagnaa. Albaabka ama iridka 10aad oo khayrka, albaabada khayrka ka mid ah, wuxuu yahay alikhaaru min tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa oo la badiyo bisha Ramadaan, qur'aanka akhrintiisa. Habata fi saxiixayn Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadkan ugu deeqsisan ayuu ahaa Nebi Moxamed. Wa kaana ajwada maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Nebigu dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa, wuxuu ahaa kan ugu deeq badan bisha Ramadaan marka malaku Jibriil uu u yimaado oo malaku Jibriil la kulmo oo qur'aanka uu la subciyo, markaa ayuu ahaa nebigu kan ugu deeqsan. Falirasuuli llahi sal alay wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulku wuxuu ahaa marka malaku Jibriil uu la kulmo wuu ka deeqsanaa daruurta Ilaahay, wuu ka khayr badnaa, khayrka wuu kaga deeq badnaa daruur Ilaahay soo diray oo roob wada. Daruurtaas say yani roobkaa u fidinayso, u ballaarinayso, sidaas oo kale deeqdiisu way uga badnay. Ama daruurtaasay u eeda sida dabayshaasi sida ay u fidayso, saasaa nebiga deeqdiisu meel dhinac walba ugu fidayso o u aadaysa. Marka habeenka malaku Jibriil uu yimaado, hadda habeen kastoo malaku Jibriil ah ayaa nebiga u iman jiray oo qur-aanka la subcin jiray. Albaabka iridka khayr oo la doonayo inaynu furanno oo bisha Ramadaan dhexdeeda wuxuu yahay tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Haddii aad xaqiiqsato qoraxdii godka inay gashay, inaadan waxba sii joogine horey aad ka afurto. Waayo nabigeennaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi sal alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, khayr ka zuuli mayaan ummadaydu, maa cajilu lfitra, intay afurka dedejiyaan. Afurka dedejintiisii ayaad khayr weyn ku helaysaa, albaabada khayrka mid ka mid ah. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim min xadiidi Sahl binu Sacd. 12aad, iridka 12aad wuxuu yahay alifdaaru calaa tamrin in wajada. Hadduu qofku heli karo inuu timir ku afuro, timir inuu ku afuro. Oo rasuulkeennii wuxuu yidhi sal alay wasalama: idaa kaana axadukum saa'iman, mid idinka mid a hadduu noqdo mid sooman, falyufdir calaa tamri, timir ha ku afuro. Fain lam yajid itamra falyufdir cala almaa, hadduu waayana biyaha ku afuro. Ha ugu horeyso waxa aad afka saarto timir, haddaad timir weydana biyo. Culimadu way tafaasiir bay halkaa u sameeyeen, waxay yidhahdeen haddii kulayl jiro biyaha in loo hormaraaba afdalsan, haddii xilliga qaboobaa lagu jirana timirta. Fa ina almaa tahuuru, biyaha waxaa laleeyahay ha ku afuro, biyuhu Waa wax wax nadiifiya, waa wax wax daahiriya, waa wax wax qaboojiya, waa wax xumaan oo dhan layskaga mayro. Iridka 13aad albaabada khayrka bisha Ramadaan, almuxaafadatu cala ducaai bacda alifdaar, inaad joogtaysato Rabbi baryada markaad afurto kadib. Kaana nabiyu sal alay waslam, nabigu wuxuu ahaa idaa aftara, markuu afuro, yaquulu wuxuu odhan jiray: dahaba adama'u, oon waa tegey oonkii, wabtallat ilcuruuqu, xididadiina way qoyeen maanta dhan oomana, wa habbata alajru, ajrigiina waa sugnaaday insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis iyo amarkiis, waa tabaruk insha Allahu tacala, ajrigiina waa sugnaaday. Akhrajahu Abu Daawud wadaara Qudniy walxaakim min xadiidi Ibni Cumara. Albaabka 14aad, alikhaaru min adducaai wahuwa saa'im. Marka aad sooman tahay, intaadan ba afurin, mar inta aad sooman tahay badi baryada badi. Qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex Rabbi baryo Ilaah waa aqbalaa, ma soo radiyo. Dacwatu saa'im, qofka sooman baryadiisa Ilaah waa aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qof laga gardaran yahayna baryadiisa ama habaarkiisa Ilaahay waa aqbalaa. Wa dacwatu lmusaafir, mid walba hadda habaarna way noqon kartaa. Hadduu Rabbi baryo iyo hadduu habaaramo, qofka sooman waa la aqbalayaa. Qofka la dulmiyey hadduu Ilaah baryo iyo hadduu habaartamo ahay, iyadana Ilaah waa aqbalayaa. Maxaa yeelay laa yuxib illahu ljahra bisuu ilaa man dulima. Wa dacwatu lmusaafir, kan sadcaalka ah isagana baryadiisa waa la aqbalaa. Rawaahu lbayhaqiyu fi shicbi wagayrihi. 15, iridka 15aad oo khayrku, almuwaadabatu cala suxuur. Waxyaabaha khayrka lagu helayo bisha Ramadaan suxuurtaa ka mid ah. Maxaa yeelay waxa loo suxuuranayaaba waa in berri aad tabar u yeelato gudashada waajibka Ilaahay ku dul saaray. Qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: tasaxaruu, war suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta barakaa ku jirtee suxuurta. Marka waxaa la rabaa qowlka nebigu ina leeyahay xukum sharci ah ama xikmad midun baa ku jirta. Wax alla wixii nebigu ina furo, wax alla waxa nebigu sameeyo, wuxuu ku hadlo, laa yakhluu ilaa min xukmin sharciyin aw min xikma, midun baa kugu jirta. Waa mutafaq, Anas baana ka wariyeen. Waxaa ka mid ah albaabka 16aad, xamdullaahi tacaala bacda alakli washurbi. Markaa uu cunto uu cabto inaad Ilaahay ku xamdido mar walba, iyadoo loo baahan yahay, haddana bisha Ramadaan way kasii duwan tahay. Qaala sal allau alayh wasalam, ilah wuxuu yidhi nebigu: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula uklata fayaxmaduhu calayha, yaxmaduhu calayha, aw yashriba ashurbata oo fayaxmiduhu calayha. Ilaahay raalli buu ka yahay addoonkiisa, wuxuu raalli uga yahay intuu hal cantuuga cuno inuu Ilaahay uga mahad celiyo, alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa kulli xaal, ama uu cabo hal cabitaan oo Ilaahay uga mahad celiyo. Akhrajahu Muslim min xadiidi Anas. 17, iridka 17aad oo albaabada khayrka ka mid ah bisha Ramadaan iyo mar kastaba, laakiin Ramadaan ay sii owla tahay, waxay tahay assumtu wa xifdu lisaani ilaa min khayr. Afka inaad sharootayso, afkaaga inaad sharootayso, ka sharootayso wax alla wixii ku afurin lahaa, wax alla wixii hadal xun iyo laqwi ahaa, iyo carabkaaga inaad ilaaliso inuu hadlo ilaa min khayr, khayr inuu ku hadlo maayo, wax kale inaad ka ilaaliso. Qaala rasuulu llahi sal alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Rabbi iyo rasuul iyo maalin dambayda qofka rumeeyey wax khayra ku hadlo ama ha iska aamuso, afkiisa ha xirto. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca sharaabahu, an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofku Haddii uusan ka tegin hadalka dembiga ah iyo ku dhaqankiisa iyo gafka iyo xumaanta, hadduusan iska dhaafin qofkaasi, wax dhana xagga Ilaahay wax baahi ah oo kaga xirani ma jirto inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa faraha ka qaado. Mar haddaadan inta xumaanta ka tegin, hadalka xun iyo ku dhaqankiisa iyo gafka iyo ceebta iyo cayda haddaadan ka tegin, maxaa cunadaada iyo cabitaankaaga isaga daynaysaa? Ilah waxba ka aqbali maayo weye. Waxaaga cuntada iyo cabitaankaaga toona ha ka tegin. Akhrajahu Albukhaari. Wa qaala sal alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: laysa siyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha cunnada oo afka laga xirto iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi warafath. Soonku wuxuu yahay wax alla wixii daroori iyo xumaan ahaa afka inaad ka xirato. Fa in saabaka axadun ow jahila calayka faqul, haddii qof ku caayo ama kugu gafo, waxaad ku tiraahdaa: innii saa'im, innii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay. Saas jawaab uga dhig. Akhrajahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan. 18, iridka 18aad oo khayrka ee aan furanayno waxay tahay altabkiiru ila almasjidi wa intidaari asalawaat, in beytka Ilaahay loo kalaho. Masaajidda waa guryihii Ilaahay, gurigii Ilaahay. Qofkii haddaad aragtaan qof ka dhaqan dhigtay beytka Ilaahay, gurigaa Ilaahay, qofkaa waxaad uga markhaanti kacdaan iimaan. Marka masaajidka in loo kalaho, laguna sugo salaadaha, oo intaad salaad ku tukato salaaddii kale ku xigta haddana ku sugto, iyaduna waxay ka mid tahay albaabada khayrka aadka u fara badan, gaar ahaan bisha Ramadaan, oo aad ku guulaysan karto. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalama: low yaclamu annaasu ma fi nnidaa wasafi alawal huma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxaa ku sugan aadaanka salaada fadliga ku jira iyo safka hore fadliga ku jira, haddii dadku ogaan lahaayeen oo aysan qof walba uusan heleen inuu isagu aadaamo ama safka hore uu galo, ilaa in loo qori rito mooye, waa loo qori ridan lahaa. Qof walba wuxuu odhan lahaa: anaa aadaamaya, haddii kale saami ha laygaga helo, ama safka horaan gelayaa haddaan laygaga helin qori tuurasho. Rawaahu Shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat isalaatu taxbisuhu, laa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila asalaa. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxuu yidhi qofkiin ka zuuli maayo inuu yahay mid salaad ku jira. Yani wuxuu la mid yahay hadduusan xataa salaad ku jirin, wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Qofkiin wuxuu la mid noqonayaa qof salaad ku jira ayuu la mid noqonayaa inta ay daahiso, inta ay daahiso salaadu, inta ay daahiso oo halkaa uu salaadu joogo. Haddaad masaajidka gasho oo salaada sugayso, inta aad salaadaa sugayso waxaad la mid tahay qof salaad u taagan. Waxaad helaysaa yacni fadligii qof salaad tukanayo fadligu heli lahaa oo kale ayaad helaysaa. Waayo waxa keliya oo u diiday inuu gurigiisii aado, carruurtiisii aado, waa salaadaa un. Salaadaasaa ka hor joogto, salaadaa ku dhaafaysa haddaad gurigii aaddo ama dukaankaagii aadaado ama meheradaadii aadaado. Waxaa keliya oo xabisay waxa weeye waa salaadaa. Inuu ehelkiisa u noqdo waxaa ka hortaagan waa salaadaa. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sal ly sl, wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya? War maydin tusaa, maydin sheegaa, maydin baraa wax Ilaahay uu xumihiina ku tirtirayo, wayarfac bihi darajaat, darajooyinna Ilaah idinku koryeelayo? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haa nebi Allow, noo sheeg wax Ilaahay xumahayagii Ku dhaafayo, nagaga tirtirayo, Ilaahay darajooyinna uu noogu kor yeelayo. Qaala wuxuu yihi nabigu: isbaaqu lwuduu'i cala almakaari wa kathrati alkhutaa ila almasaajid wa intidaari salaati bacda asalaat. Waxay tahay weesada oo aad taam yeeshaan xilliga dhibta, marka qabowgu jiro, marka wax kale oo dhibaato ay jirto, in weesadii si wanaagsan loo taam yeelo, in tallaabada loo badiyo masaajidda, tallaabada in loo badiyo oo dariiqba dariiquu kaga fog yahay lagaga yimaado. Gurigaagu qofba qofkuu ka guri fog yahay masaajidka, markuu soo aado masaajidka wuu ka ajri badan yahay. Masaajidka tallaabada loo badiyo. Intidaaru salaati bacda salaat, salaad aad masaajidka ku sugto markaad tii hore tukato, casar baad tukatay ilaa maqribkii baad ku sugtay. Allah Allah, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Taasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay waa qof naftiisa xiray. Marka jihaadka lagu jiro, furimaha qofka fadhiista halkaa naftiisa cadowga islaamka ka ilaalinaya, halkaa furinta naftiisa ku xiray, kaas oo kale ayuu la fadli yahay qofkaasi intuu masaajidka salaada ku tukaday salaadii kale ku dhowraya. Rawaahu Muslim. Albaabka waxau yahay 19aad ee khayrku alxirsu calaa itcaami dacaami fi hada shahri, in qofku ku dadaalo inuu dadka masaakiinta ah inuu cuntada siiyo, inuu afuriyo, inuu dhergiyo. Arrintaas iyaduna waxay tahay waa albaab khayr oo albaabada khayrka ka mid ah